Qof oo isqarxinayo oo meel oo bibita oo ummadda ka shaahayso ayuu isku qarxiyay nin.
Haye, imise qofaa marka meesha ay waxyeela ka soo gaartay?
Walaalow, aniga hadda inta aan hubo laba qof waxaan ku hubaa geeri. Dadaan isleenahay tobaneeyo oo sideed qof aniga aan indhahayga ku arkay, labana dhaawacooda hadda aan doomay oo meel kale lagu sheegay. Tobankaas qofoodna dhaawacaa soo gaartay.
Meesha maqaayadda uu qofkan isku qarxiyey koontaroolka xarunta maamulka ayay u dhowdahaa la yidhi.
Magaalada controolka waxay ku dhegan tahay diibitooyinka Daljirka Daahsoon ee magaalada Beledweyne ku soo jeeda waaye. Marka waana dhinac kale marka loo eediyana wadadii weyneed ay ku dhex taallaayo, wadadan weyne laamida ee muxuu ahaa Puntland marta ayay ay ka tahay meesha ay gobolka agtiisa uga jirayso ay gadaal ka jirtaa iyo Daljirka Daahsoon. Ninkii isqarxiyay madaxiisa halkan yaalla oo dhabarkiisa halkan yaalla meesha yaalla.
Waxaan rabaa iyadana inaan ka tacsiyeeyo war deg deg hadda naga soo gaaray gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, qarax hadda ka dhacay oo qof naftiisa ahligaa oo dad shacab oo maqaayad iska fadhiyo shaah cabayo oo maaragtay dhibaata ku gaarsiiyey. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyaan leenahay. Waxay ku tusaysaa cadowgu inuuna shacab iyo qof dawlad u shaqayso iyo qof ciidama midna uuna danaynayna, soomaalinimadaas iyo qof kastee Soomaaliya inay dhimato kaliya iyagu ujeeddadoodu ay tahay ay maaragtay noo caddaynaysaahe. Waxaan leenahay ummadda Hirshabeelle dhinaca looga soo wada jiisto si nimankaas la isaga qaba lahayna tala guud ha laga wada gaaro. Annagana haddii Ilahay raalli ka noqdo waxaa naga go'an mas'uuliyiinta Hirshabeelle haddaan nahay iyo guud ahaan ummadda Hirshabeelle inaan amnigaas la iska wada kaashado, cadowgaas maaragtay aan cidna u aabba yeelayne inuu ummaddan baabi'iyo kaliya ujeeddadoodu tahayna inaan hal meel uga soo wada jeesanaan rajaynayna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Dhinaca kalena booliska gobolka Hiiraan ayaa idaacadda VOA-da u sheegay in baaritaan uu socdo kaas oo ay wadaan ciidamada amniga ku saabsan meeshii laga soo abaabulay qaraxaasi. Isla Jacfar Kukaay ayaa sida ay wax u dhaceen ka wareystay taliyaha booliska gobolka, Korneel Isaaq Cali Cabdulle.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan oo shacab ah ayaa meeshaas ku waxyeeloobay. Maanta duhurkii ay ahayd markii salaada duhur loo diyaar garoobayey oo dadka ganacsiga goobahooda ganacsiga ay soo xireen si ay salaada isugu diyaariyaan. Meesha uu qarax ka dhacayna waxa weeye meel dad shacab ay leeyihiin oo shaahiga lagu cabo. Meel shaahiga lagu cabo ayay ahayd, dadku ay aada ugu badan yihiin, fariistaan ay ku nastaan. Marka kulley hadee dadkii waxaa samayn jirana waa la yaqaanaa, waa kooxihii nabadiidka ahaa oo dhiigacabka ahaa, caadaystay inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Dadka wax ku noqdayna waa intaan hadda ka warqabno ama aan aragnay waxa weeye ilaa iyo 13 qof oo dhaawac ah, laba qofna way ku dhimatay iyo nin iyo qofkii naftihaligaha ahaa. Intaa ayaa meesha wax kaga dhaceen.
Markii igu wardambeysay meesha hadda qaraxu uu ka dhacay silig baa ku wareegsanaa oo dadka soo gelaya dad la yaqaano unbay ahaayeen, maadaama ay goob muhiima ku taalo oo albaabkii laga gelayey xarunta maamulka gobolka ay tahay. Sidee bay ku dhacday qof miidaansan oo isqarxinaya uu halkaasi si fudud ku soo galo, ciidamadii meesha ka dhowaa iyo dadkii uu la fadhiyeyna ay garan waayaan?
Siligaas wixii gudaha u galaya ayay baaraan ciidamada amnigeeda aada u ilaaliyaan, laakiin meeshan waa meel ka banaanka ah, mana ahayn gudaha xerada, ma ahayn gudaha xarunta maamulkana ma ahayn, waxay ahayd meel ka banaanka ah. Waa buubitooyin dad shacab ayaa iskale ku ganacsada, dadka shacabka ayaa fadhiista oo ku qaxweeyo aada u fadhiista, marka halkaas ayay ahayd.
Ma jiraa wax raada oo ilaa iyo hadda aad hesheen oo ku aadan qofkii qaraxaasi geystay?
Ciidamada amniga ayaan ka sugaynaa ama ciidamada ku shaqada leh, laamaha ku shaqada leh baaristaas ayaa gacanta ku hayo in ay warbixin naga soo siiyaan. Falka markuu dhaco waa waxa weeye ka hortegis ayaa marka hore lagu sameeya. Haddii uu falka dhacana waxaa la sameeya kadabategis waxaa la yidhaahdo. Baaritaanaa la socdo, hay-adihii ku shaqada lahaa ayaa gacanta ku hayo, ayaga ayaana ka sugaynaa insha allahu tacaala. Shacabka reer Hiiraanna waxaan ka rajaynaynaa inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga. Dhibaatooyinka ayay ku dhacayaan, ayaga ayaa dhiigooda la daadinayaa, ayaga ayay dhibaatada ugu weyn ka soo gaaraysaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala in ay hay-adaha amniga ama hay-adaha ku shaqada leh baarista iyo nabadgelyada ay caawin doonaan sidaan hore ugu baranay.
Dadka ay dhibaatadu soo gaartay maxay isugu jiraan? Haddii aad noo kala saarsaari karto, dhammaantood inay shacab ahaayeen baad noo sheegtay, carruur ama haween ma ku jiraan?
Walaal, dad dhalinyaro ayay u badan yihiin, dad dhalinyaro ay u badnaayeen. Sida aan kuu sheegay, qaraxa wuxuu dhacay 6:10 oo duhurnimo, waa waqtiga salaada duhurka laisu diyaarinayay. Dadka goobahooda ay soo xireen, shirkadaha la soo xiray, xafiisyada la soo xiray, meelaha ay isku diyaariyaan ayay ka mid ahayd meeshan oo dadka ay masaajida ka aadaan. Waa wakti dadku aada ugu badnaayeen ayay ahayd. Khasaaraha sida ayaga rabeen maysan noqonin. Ilaahay baan ma muxuu ahaa isha mahaddaas iska leh. Waxaa ku dhintay wiil yar oo ka mid ahaa bibatada meesha ku yaala wiilasha ka shaqaynayay, iyo nin shacab ah asna meesha muxuu ahaa dadka ku qaxweynaya ama ka shaahinaya ka mid ahaa. Dadka ku dhaawacmeen dhammaantood waxay ahaayeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan.
Waxaa nagu maqaalo ah in meesha hadda uu qaraxu ka dhacay iyo goobo aan aad uga fogeyn oo uun dhowr mitir ama dhowr iyo toban mitir u jirta ay qaraxyo horey uga dhaceen. Aaggaas maxaa sida gaarka ah loogu bartilmaamay sabaad is leedahay?
Walaal, waa meelaha dadka nimankan nabadiidka ah ama naftooda halagayaasha ay beegsadaan ayaa waxay tahay meelaha xarumaha ah oo dadka ay ku badan yihiin, si dhiig badan ay u daadiyaan. Waa run, muddo hadda laga joogo 3 sano ayay ahayd aan umalaynaya, ama 2 sano iyo wax la mid ah. Meeshaas meel u dhow qarax baa ka dhacay, sidaas oo kale ayay ahayd. Meel biibato oo shaah lagu gato oo shaahi oo dadka ay fadhiistaan ayay ahayd. Dad badan ayaa ku dhintay, dad badanna oo ku dhaawacmeen. Waana dabeecadaha ay leeyihiin meelaha dadka ay ku soo ururaan ama dadka ay ku badan yihiin oo centerka magaalada inay dhibaatooyinkaas ka geystaan. Wax maaha mid cusub maaha, waad ogtiin hoteelada waa dhibaatooyinka ka geystaan, xarumaha dadka isugu tagaan dhibaatooyinka ka geystaan. Marka waa caado ay leeyihiin, ujeedadoodana waxa weeye inay dhiig badan oo Soomaaliyeed ay daadiyaan oon waxba galabsan.
Badanaa dadka isqarxiya ma aha dad dadka goobta degan ama degaanka ay aad u garanayaan amaba la yaqaano. Maxaa keenay baad is leedahay marka qofkan isqarxinaya ee dadka soo dhex galay in lagu baraarugi waayo?
Walaal, horta qaraxa waagaas meeshaas hadda ka dhacay, meesha hadda maanta uu ka dhacay, meesha u dhow ka dhacay ma ahayn qaraxii ugu dambeeyey, ma ahayn. Qarax ayaa ka dambeeyey bilaa udhexaysay saldhigga booliiska ka dhacay. Waxaa ka sii dambeeyey qarax kale oo weyn oo gaari waxyaabaha qarax laga soo buuxiyey xarun ay ku lahaayeen galbeedka magaalada Beledweyne ciidanka AMISOM Hiil Walaal ay ku qarxiyeen. Waxaa jira qaraxyo fara badan oo ay dhulka ku aaseen oo dhagar ah. Waxaa jira qaraxyo aan ka hortagnay oon qabanay. Waxaa jirna kuwo ay intay diyaariyeen oo aan fashilanay oo ciidamada ku shaqada leh oo baarista laanta mina baarista booliiska ay ka hortageen oo ay fashiliyeen oo qarxiyeen. Intaba waxaa gacan weyn ka geysanayay shacabka reer Hiiraan ayaa gacan weyn ka geysanayay soo la sheegayay. Muddo hadda laga joogo aan isbuuc ka badnayn waxaa ka hortagnay qarax la diyaariyey oo la doonayay in dadka lagu dhibaateeyo magaalada Beledweyne. Waxaana qarxiyey ciidamada ku shaqada leh ayaa qarxiyey oo ka badbaadiyey dadka shacabka ahaa. Kuwo badanna way kala fureen. Marka mar kasta way isku dayaan, ma aha sanad iyo 2 sano iyo 3 sano waxay moogaanayaan ma aha. Mar kasta way isku dayaan kooxahan inay dadka dhibaateeyaan, qaraxyo ay ku dhibaateeyaan. Ciidamada ku shaqada lehna waxay la dagaalamaan inaysan ama ay ka hortagaan inaysan khasaare geysan qaraxyadaas ayaga ah. Waana ka hortegi doonaa insha Allahu tacala, waana dhammaan doonaan waxa dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeedna ayaga ayaa iska garan doona. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay intay wax kale ku mashquuli lahaayeen dhiigga daadanaya ee maalin walba dadka aan waxbada galabsan ee sabab la-aanta loo qarxinayo oo loo dilayo in ay ka midoobaan oo ay ka hortagaan ayaan ku dardaarinaya.
Dhaawaca ka dhashay qaraxaas hadda xaaladoodu waa sidee? Mase heleen caafimaad ku filan oo dhakhaatiirtii iyo dawadii ay u baahnaayeenba way ka heli karaan magaalada?
Walaal, dadka inta ugu badan waxaa la geeyey isbitaal weyn ay leeyihiin ciidamada AMISOM Hiil Walaal reer Jabuuti ay leeyihiin oo sector 4 ay leeyihiin oo kolley dhakhaatiir fiican iyo dawooyin fiican dad bukaano ama dhaawacyo ah ayaa la geeyey. Isbitaalka weyna qeyb baa la geeyey, isbitaallo kaloo magaalada ku yaalana qaybo kale ayaa lakala geeyey. Wixii aan u garanno in aanan lagu dabiibi karinna waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala sida Muqdisho kale ama meelihii kale oo loo qaadi karo in laga gaarsiiyo.